بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wuhuudda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan qaali ahoo qiimaha badan waan salaamayaa insha Allahu tacaalaa. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga meesha nagu kulmiyey ee caafimaadkana siiyey ee xalfaddan qiimaha badan maanta nagu kulmiyey baa Ilaahay baa mahaddaa iskale. Cod idinma gaarsiin karo, idinkumana deeqi karo, waan yara caajisnahay insha Allahu tacaala. Laakiin guud ahaan dadka waxay codsadeen in ani aan furo. Kolleyba hordhaca hadallada waad maqlayseen, aniga oo ah Cali Kaynaan Maxamed. Insha Allahu tacaala totalkayga kolley waad la socotaan, anigoo chairmanka guud oo Cali Dhegweyn ah. Totalkaygana wuu iska fara badan yahay, magacyahayga iyo howlahaygana way iska fara badan yihiin insha Allahu tacaala. Soomaali oo dhan baan oday u ahay, nin iska baraan ahay, laakiin beeshan waa beeshii aan ka dhashay. Inkastoo uu qofka Soomaali yahay, inkastoo qofku uu Soomaali yahay oo oday guud oo Soomaaliyeed uu yahay, haddana beel unbuu ka dhashay oo u nasab sheegtaa. Oday guud baan ahay oo ma garanaysaa Soomaaliyeed, hase ahaatee beeshii aan macnihii u dhashay weye beesha hadda meeshan iskugu imaatay. Waad ku mahadsantihiin insha Allahu tacaalaa. Hadduu Alla idmo, xalfaddan aan maanta iskugu imaadnay waxaa macnihii iskale Shukraan Xuseen Guur ayaa iskale insha Allahu tacaalaa. Gogoshan Shukraan baa macnihii tolkeeda u dhigatay, Shukraan baa macnihii iskale gogoshan maanta aan dhex taagannahay. Gabadha xilka raadinaysa ee magaranaysa horeyna xilka usoo martay eed garanaysaan ee aan uboga ahayn ee horay maamulka usoo qabatay, waxay gashay waxay gudda aad garanaysaan. Gabadha ayaa iskale maanta codsatay qoyska ay ka dhalatay ee reer Cali ee deganaa Dhadhaab inay u imaato, oy soo salaanto, oy soo booqato oo danaheeda ay u sheegato.
Fadhigan maanta aan iskugu imaanay aan joogno waxaa nagu soo booqatay oo naga codsatay gabadheena Shukraan Xuseen Guure. Waxaan soo dhowaynaynaa gabadheene Shukraan Xuseen Guure. Shukraanay, gurigaada ku soo dhowow, gurigaad lahayd ku soo dhowow, Barkin ku soo dhowow, Dhammaajaaley ku soo dhowow, Dhadhaab District ku soo dhowow. Halkan waa gurigaadii, marti kumay tihid. Adi iyo wafdiga kula socdaba soo dhowaada. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaad ogaanaysaan talweynaha noo imaaday ee reer Cali Dhegweyn, gabadhan maanta noo imaatay codsi bay wadataa. Codsigeedana hore bay u dhigatay oo gogol u dhigatay, u sheegatay. Waa la qaabilay, waa laga qaaday. Boogashay noogu imaatay in tolweynaheeda iyo waddankeeda, macnaha deegaankeeda, ay barato ay ogaato in lagu soo dhoweeyo oo meel walba.
Waxaa kale kuwa maxaa u malayseen? War maanta annaga gabadhaa kama kaftanay, gabadha ayaa lagala kaftamin. Gabadhaas Shukraan Xuseen Guure, hadalka aan ku hadlay waa hadal weyn. Waan iska bidhaan qabnay oo nin Rooble ay dhahanay magacyo kale ugu yar, waan iska foolxumay, laakiin waxaan idiin sheegay wax dhaba waay. Waxaan idiin sheegayo waa wax kashii laabta ka imaaday, beesha Caldhaweyn ka imaaday. Cawliyahanow, ani ma dhahay gabadhaas webigaa lagu gudbo, ma dhahay, ilaa nin walba danbu wataa. Tiinana waan fiirinaynaa, tan Shukraanna fiiriya. Tiinana si gaar ahaan baan u fiirinaynaa, tan Shukraanna ha nalala fiiriyo. Waxaan codsanaynaa sagaalka dab Ogaadeenka Gaaris degan, cid walbo. Ilaahayna maanta waxaan la hoosgalaynaa Shukraan, ummaddiisana Shukraan baan ola barya tegaynaa insha Allahu. Waxayna noqon doontaa inay guulaysato, maxaa yeelay waa waxaan ka midaysan.
Waan cajisnaya, ani hadal badan ma sheegahayo. Waxaan ku gaabinahayaa gabadha Shukraana. Reecay hadduu israaco, Cawlyahanna uuna raaci. Reecay ha israaco, Cawlyahanna walaalayaal waan dhahaynaa iyo ogaadeen Islaam Ilaahayba waa ula tegaynaa. Gabadhaa waa inaan si fiican ku qaadno, waa inaanan maanta aanan hadalka laba laba aanan gelinin. Shukraan waa qaadnay, maxaad dhahdeen? Shukraan way soo gashay, maxaad dhahdeen?
Duqbaa Yuusuf baan ahay.
Ree Cali baa la xisaabtamay maanta, waa la iskala qaadqaadi. Lafweynta Baha Yuusuf bay tagtaanahay. Anigoo ku hadlaya codka Baha Yuusuf, waxaan qaadayaa Shukraan Xuseen Guure.
Sacabka, sacabka.
Waxaan siinaynaa kuuraheenna. Anigoo ah duqa Baha Yuusuf, waxaan ee Raamuguddaa, waxaan si cad u sheegayaa oo badheer ah in aan siinayno kuuraheenna, qaadayna maaha, inaan siinayno kuuraheenna oon xabad ka leexan doonin Shukraan Xuseen Guure.
War sacabka,
Shukraan Xuseen Guure, haddaan taariikhdeeda dib ugu yara laabto, waxaan xasuustaa xilligii ay ku jirtay xilka ee shantii hore ay shaqayn jirtay magaalada Xagardheer baa maalin si gardarraa dowladda Kenya dad ka socda ay ku xirxireen. Soomaalida halkaa deganeed Shukraan waxay u martay taariikh bay ahayd, ilaa maxkamadda High Court bay gaadhay. Shukraan way taagneed. Shukraan marka waxqabadkeedii waxaa weeye waxyaabaha laga xasuustay ka mid tahay, bulshaday u adeegtaa, waxaan ku qaadanaynana waa waxqabad ay samaysay. Ree Caliyow, maanta horta maxaan ku rahda, bahashu meel fiican bay ka soo bilowday Shukraano. Ree Geedda Cali baa gogosheeda soo qaadoo soo dhigay. Waxaan u malaynayaa Yuusuf Cali lama weydiinayo marka kuma siin lama dhihin. Anuu marka si godaba baan rabaa walaashan inaan usii qaato xaaladeeda, si godabaan usii qaadanaynaa. Waxaan halkan codsi u marinayaa oo aan maxaan ku rahaa masjid u gudbinayaa beelweynta Cawliyahaan ee walaaladeen ah ee wax nagala dhexeeyaan, khaasatan hadda kursigan aan joognay Dhadhaab, Cawliyahanka nala degan wax badan baa inaga dhexeeyo, kuraas baa inaga dhexayso, maxaan ku rahdaa, xildhibaana inaga dhexeeyo, MCA inaga dhexeeyo. Waxaan u sheegaynaa ciddii maanta Shukraan soo qaadato umbaan annaguna qaadan doonnaa.
Sacabka, sacabka, sacabka. Hariiga shuwa.
Ciddii Shukraan soo qaadato umbaan annana qaadan doonnaa. Kama aqbali doonno Shukraan sanadkan kursiga ay ka dhacday oo gurigeeda aaday, ma aqbali doonno. Waxaan aqbalaynaa Shukraan maanta madax bay ka tahay kursiga. Qodobkaasaan qaadan doonnaa insha Allahu, Ilaahayna wuu nala garabgeli doonaa.
Waxaan cimaamadaynaa oo maanta shaalka aan saarayna Shukraan Xuseen Guure.
Sacabka, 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 alalaaska, alalaaska, sacabka, sacabka.
Duqeeda cimaamadii iyo shaalkiiba maanta waan saarnay.
Meesha aan joogno waa Dhamaajale Ward. Dhamaajale Ward 1986 afar ruux baa kuura ka riday, afar ruux. 1992 27 ruux baa kuura ka riday, 27 ruux yaa toddoba ka yaa kuura ka riday. Haddana maanta kuuraheeda waa 12,500. Soo maanta Ilaah iskama laho, intaasaan u taagneen. Libooyo iyo Amuume iyo Dhadhaabi inta udhaxayso waxaan u malayn 40 sana ka talinay. Waxaan rabaa oon hadalka kusoo koobayaa, maanta countyga governor baa ka jiro, senator ka jiro, women rep baa ka jiro. Reer Cali wuxuu isku raacay, kii Madoogaasho joogo iyo kii Dhadhaab joogo, wuxuu isku raacsan yahay oo ka midaysan yahay kursiga women repka ee Shukraan Xuseen Guure. Ninkiina siiyo Shukraan Xuseen Guure, ninka kuura siiyo yaan kursiga governorna siinaynaa. Shukraan Xuseen Guure kuuraha ninka siiyo oo u midoobo oo qabiilkiisa nin iyo naag iyo ilmi iyo carruur aan u kala harin, kaasaan annagana siinaynaa kursiga governorga.
Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow. Daannahay Reema Guda, dhammaan Cawliyahanka ku nool waxaan ka codsanaynaa inay gabadhan walaashaan inay nalala qaadaan. Dhammaan inta ku nool Gaarisa County waxaan ka codsanaynaa Shukraan iyo mar kale, waayo meeshan hadda siyaasadda kuma cusbo gabadhan, ugub ma ahan, mar bay soo martay. Haddana waxaan leenahay bal haddana aan sugootino. Dhammaan inta la taaganna waxaan ka codsanaynaa gabadhan inay maaragtay noo daayaan. Codsi weeye, codsi. Marka insha Allahu tacaala iyadana markay ka baxdo kolley nafaas kale badan baa soo bixi doonaa. Waxaan leenahay tiriika bal aan ku sugootino, aan ku sugo.